Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa kulan muhiima maanta waxa ay ku yeesheen madaxtooyada dalka Turkiga ee magaalada Ankara, iyagoo ka wada hadlay arrimo muhiima oo ku saabsan xiisadda ka dhex taagan Soomaaliya iyo Itoobiya. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid hordhac u ah gogol xaar la doonayo in lagu wada hadalsiiyo dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kaas oo uu garwadeen ka yahay madaxweynaha Turkiga Mudane Recep Tayyip Erdogan, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay filayso in kulankan uu noqdo mid markaasi guul kusoo dhammaada. Wafdigu uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay ka kooban yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Waxaa sidoo kale qayb ka ah kulanka la taliyaal, waxaana ay muujinayaan dhinacyada sida la filayo in la helo xal waara. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inay ka go'an tahay ilaalinta midnimada, gobonnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la filayaa in madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan uu la kulmo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana ay ka wada hadlaan arrimaha khuseeya ee xaaladdan. Kadibna waxaa la filayaa in wadahadal toosa labada dhinac ay yeeshaan. Xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya oo aad iyo aad u daba dheeraatay ayuu Turkigu doonayaa in uu guud ahaan soo afjaro, waxaana markaan garta si toosa usoo galay madaxweynaha waddankaasi Mudane Erdogan, oo la filayo in dhinacyada uu ku qanciyo in ay xal gaaraan.
Daallo Airline. Booqo dhulka barakaysan adigoo ku safraya Daalo. Si fudud ku hel tikidhka diyaaradda Daalo adigoo raacaya tilmaamaha. Furo app-ka Daalo, taabo meesha ay ku qoran tahay From, dooro magaalada aad joogtid, tusaale Muqdisho. Kadib dooro magaaladaad u socotid, tusaale Jidda. Daallo Airline waa si fudud oo raaxo leh ugu duul hawada Muqdisho adigoo wakhti yar ku gaaraya waddooyinka Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Daallo Airline, ku duul oo ku dekee adigoo.